Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa isugu yeeray madaxda dowlad goboleedka Galmudug si loo soo afjaro xaalada siyaasadeed iyo midda amni ee kasoo cusboonaatay deegaanadaasi. Madaxweynuhu waxa uu si dhow ula socdaa khilaafaadka siyaasadeed ee haatan ka dhex jira madaxda dowlad goboleedka Galmudug, wuxuuna ka walaacsan yahay isku dhacyada qaar ka mid ah beelaha dega gobolka Galgaduud oo sababay dhimasho, dhaawac iyo barakac. Shirkan uu isugu yeeray madaxweynaha ayaa ka furmi doona madaxtooyada qaranka laga bilaabo 24-ka Sebteembar 2018, waxaana looga wada xaajoon doonaa sidii xal waara looga gaari lahaa khilaafaadka siyaasadeed iyo colaadaha soo noqnoqday ee Galmudug. Waxaan ku rajo weynahay in dhammaan dhinacyada ay taabaneyso arrintani ay muujiyaan tanaasul, biseyl siyaasadeed iyo in danta gaarka ah laga hormariyo danta guud, si hore loogu sii wado dadaalada ay hormuudka ka tahay dowladda federaalka ee lagu dhamaystirayay heshiisyada ay horey u kala saxiixdeen madaxda Galmudug. Madaxweyne Farmaajo ayaa ugu baaqay dhammaan dhinacyada isku khilaafsan Galmudug in ay ka fogaadaan tallaabo kasta oo wax u dhimi karta geedi socodka wada hadalka iyo nabadeynta. Khilaafaadka ka jira Galmudug waxa ay soo mareen marxalado kala duwan. Mar walba dowladdu waxa ay u taagan tahay sidii xal loogu heli lahaa kala aragti duwanaanshaha siyaasadeed ee ka jira deegaanadaasi. Shacabku waxa ay sugayaan maamulka Galmudug in la daadajiyo adeegyada aasaasiga ah, taasoo u baahan xasilooni siyaasadeed, deganaansho amni iyo wada shaqeyn buuxda oo ay yeeshaan madaxda. Maryam Xuseen Jibriil, Som News TV, magaalada Muqdisho.